Waxaan u baahanay carruurteena inaan iskuullada wax ku tarbiyeyno, dulmi diidka inaan ku tarbiyeyno. Waana arrin masale aad iyo aad muhiim u ah oo islaamtinimo waaye. Islaamku waxa uu weyn uu diidan yahay waxa weeye: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa uma laa tunsaruun. Adduun iyo aakhiraba waxa waaye qofkii hadduusan jirkiisa iyo dhiiggiisa ku jirin dulmi nacayb, waxa waaye dembi iyo ciqaab Rabbi waxa waaye kama badbaadayo. Qadiyadda labaad oo ugu muhiimsan waxa waaye qofku inuu macnaha inta qabiil uu ka weyn yahay oo deegaan yar uu ka weyn yahay oo dal uu ka weyn yahay oo uu waddan la yidhahdo waddanka islaamka oo dadka muslimiinta inay isku waddan yihiin, isku dane ay yihiin, isku diin ay yihiin, isku caqiide ay yihiin, in lagu tarbiya waa shay muhiim ah. Oo qofka Soomaaliga ma aha qof jasiirad xiran ku xiran, waa qof muslim ah. Qofka muslimka ahna waa in huwiyadiisaas islaamnimo iyo caqiidada waxa loo ilaaliyaa. Marka waxaan baahnahay iskuulka haddii aysan manhajka ku qornayn, waxa waaye sidii loogu qori lahaa in laga shaqeeyo qadaayaadka muslimiinta ah oo Filistiin waxa waye ugu horeyso oo qadiyad caqiide ah, in iskuullada waxa waaye waxyaalahan loo yaqaano anshida laasafiya, nashaadaadka garab socda iyo activitiyada garab socda waxbarashada oo galaaska gudihiisa ka baxsan, in qadiyadda waxa waye quluubta ardada waxa waye lagu nooleeyo si mujtamaca wacyigiisa kor loogu qaado. Waxaa la rabaa culammadu inay qaataan kaalintooda ku aadan inay dadka masaajidda iyo meel walba ay ka wacyigeliyaan, qadiyaddana ay bayaaniyaan inaysan qadiyad Carab iyo Israa'iil ka dhexeysa ahayn, ay tahay qadiyad waxa waye dad muslimiina waxa waye ka dhexeysa iyo guumayste garab ka haysta waxa waye reer galbeed ka haysta oo yahuudi ah oo cunsurnimo ay ku jirto.